Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtiin, asxaabtayda qaaliga, sharafta iyo maamuuska leh. Barnaamij share ii dhaha, meesha iisoo yoryorinina. Arrin muhiima baan ma rabaa maanta inaan ka hadlo, aad iyo ma aad muhiim u ah oo bulshadana dan u ah oo lagu garnaqsanayo, asxaabey, oo deegaamadii Harti, reerkii Hartiya maanta qeyladooda kacaysa, qolaba meel bay ka hadashay. Marka inaan u garnaqaan rabaa si cadaalad ku jirto. Soo dhawaada walaalayaalo macaan, barnaamijkaana share-ta taabta. Dhowr qodob baa aan rabay inaan ka hadlo, aan meeshaan usoo fadhiistay. Share-ta taabta dee, maxaa meesha iisoo farfadhinaya, ilmaadeerayaalo? Share-ta ii taabta, barnaamijkii dad baa rabaa inaan la wadaage. Hawluhu waa isku murugeysay. Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Maxamed Warsame Axmed, aad baan kuu salaamayaa. Garaad Axmed, soo dhawow. Caynaansha Masuud, soo dhawow, waa kuu jeedaa. Laalaada dhowr qodob baan qoranaya. Oday baan iska ahay, waa iska ilaawaya haddii kale. Anyway, maasha Allah, waraad baa idin salaamaya meel walba aad joogtaan, saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan usoo fadhiista, waxaan rabaa inaan labadii dowladooda Harti lahaayeen u garqaadno. Si kale haddaan u dhigno, labadii madaxweyne oo kale hogaaminayey. Anuu ayaan dhaweyd baan waxaan ku yidhi Qaatumo gantaheeda ha la sii daayo, ha la sii daaya Qaatumo, Qaatumo ha garbaha looga foqaan ku yidhi. Laakiin sida muuqata Qaatumo ayadaaba isfashilinaysa, Qaatumo ayadaa isfashilinaysa. Ninkii Firriyaha ahaa baa meel u fadhiyo, xariggii la xiraba saasuu u jaraya maaragta. Marka waxaani hal bacaad lagu lisay noqonaysaayo wixii aan ka shaqaynaynay iyo laba maamuloo Harti leeyahay oo isgarab fadhiya dadkii aaminsanaa. Anigu waxaa dadkii aan aaminsanayn baa ahaa, laakiin arkayeyna waxa socda. Laakiin markii dambe fursadda siiyey oo yidhi war fursad ha la siiyo. Marka maamulka waxaan leenahay horta hadda sida muuqata Firdhiyaa geed u fadhiistay sidii loo kala furfuri lahaa, Hartigana loo kala daadin lahaa, maamulkuna uusan u socon lahayn oo u hagaagi lahayn. Horta ninkaasaa ka shaqaynaya. Waxaan leenahay congratulation, goolkiisi meel fiican buu marsiinaya. Hadda ilaa boqolkiiba wuxuu marsiinayaa 30, 30% buu marsiinaya. Laakiin si ay u muuqato waxay u egtahay inuu 100% gaarsiin doono. Markay gaaraysana waa idiin sheegayaa oo mise waa ka hor dhacnaa. Waxay gaaraysaa marka Culusow uu yidhaahdo deegaan Harti baa Firdhiyaal inta lacag siiyey baan daasada keensanaya. Horta marka la kala baxaya markaa weeye yaa marka gacan la iskula tegayo, iska daada hadda hadal weeye iyo gacan iyo qonaqabatayn iyo dagaal rasmi. Horta wuu bilaabanayaa maalinta Culusow oo milyan dollar ka soo qaato oo yidhaahdo deegaan Harti baan daasado Cadale la geyn waayey baan deegaan Harti keenaya. Waana midda soo socota. Shalay waa daawateen baan u malaynayaa midkii halkaa nooga tegay, Cabdikariin ee daaroodka buufin jiray. Wuxuu yidhi halaqmareen baa iska noqonay, moogta. Dee Qaatuba halaqmareen bay noqotay, walaalayaal, moogta. Wuxuu ku leeyahay daasadaha dowladda Culusow waxaan geynayaa buu ku leeyahay Laascaanood. Ya meesha waa minaha waxay ka fahmeen, il bay ka fahmeen, moogta. Yaa dhexdaasa waraaqo xun oo curriculum ay ku sheegaan buu marka dejiyey. Maxay ahayd wixii kale oo hadda ka hore ka dejinaya? Hadba waxbuu ka tuuraa, moogta. Marka meeshii Firdhiya u fadhiya halaq mareen maqla jirtay, Culusow waa iska arkooday. Yaa hadduu xitaa maamul laga dhigi lahaayoo na aqoonsan lahaa, waxbay noo ahaan lahayd. Laakiin hadda waxa wuxuu Firdhiya waxa wuxuu noqday minaha ushii lagu garaacayay Hartiga lagu burburinayo noqday, moogta. Ushii dadka lagu garaacayay, cadowgii oo dhan baa wuxuu ka dhigtay ul dadka lagu garaaco, minaha Hartiga lagu garaaco, Hartiga danahooda iyo siyaasadahooda iyo nidaamkooda lagu burburiyo buu noqday, moogta, Firdhiya. Waana idiin sababaynayaa. Horta gartiisa gartii halkaanaan ka bilaabanaysaa, ilmadeerayaalow. Horta summarize guud aan ku sameeye. Sidaad ogeydeen, Puntland iyo Khaatumo ama dadka Hartiga oo majority-ga ka ah meesha Hartiga, dad tiro badan baa degane, ballan baa la galay.
Ballantu waxay ahayd maalintii Laascaanood nimankaas Somaliland laga saaray in Harti mid noqdo, sida dad badan u dhigayeen, laba maamul oo walaalaha oo isgarabsada oo isku siyaasada oo isku hiiliya oo isgarab yaalla oo isku meel ka duula oo cadowgooda meel uga soo wada jeesada. Horta ballantu sidaa ma ahayd? War haya, ma ii soo qora. Ma waxbaan qalday? Waxaan qalda adinka isaxaya, markhaati adinka ah nool nool. War ma been baa ka sheegay qodobka? Horta aniga bal haysaxa, aniga horta isaxa intaan hadalka gelin. Ballantu ma ahayd laba maamul oo walaalaha isgarab yaalla, isku hiiliya, aan isdabamaryayn oo isballaansaday ma ahayn, oo weliba mid curdan yahay oo mid la dhisayo, mina isagoo caawimaad u baahan yahay in la dhiso oo la caawiyo oo la hagaajiyo u baahan yahay ma ahayd? Maadeerayaalo, haya, ma ii soo qora. Yes, sidaasay ahayd. Horta qodobka koowaad, keenadida aftir rabshada daa. Qodobka koowaad, ballanta ayaa ka baxay? Madani baa ka baxay mise Firdhiyaa ka baxay? Horta taasaan number one ka hadlayaa, taariikhdaana idinkugu xusaya wax walboo dhacay, kelmad beena kama sheegayo. Ilmadeerayaal, Harti midnimadiisii iyo laba maamul oo isgarabsado walaalaha in noqdo, Firdhiyaa ka baxay ballantaas. Horta kow, bilowgiibuu ka baxay. Weliba Puntland iyo Deni dulqaad waxay ka muujiyeen aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Sababtu maxay ku tahay oo uga baxay? Ninkii 8da bilood oo duqayntu Laascaanood ku socotay madaxweynaha Soomaaliya uga magacaabnaa oo waajibka isagoo ka saarnaa inuu ciidamo federaala Laascaanood u diro oo dadka oo u dhaartay kitaabka gacanta u saaray uu difaaco, ninkii waajibku ka saarnaa 8da bilood ku diganayey, fuuq aan siin, dhaqaale aan siin, xitaa hubka dowladda Soomaali loogu deeqo aan kaga aan oran war ninkan cadowgaado Soomaaliya kala goynayo Muuse la yidhaahdo iskaga difaaca u quuri waayey. Hadalladu hawada u marsiinayena aad ogeydeen oo lahaa Somaliland baa ka mas'uula. Markii guushii la gaaray, yaa siiyey platformka iyo in la sharfo? Yaa siiyey Culusow? Waxaa siiyey Firdhiye. Shan jeer buu isagoo weliba isbahdilay buu Muqdisho tegey. Maamul walaalayaalo looma aqoonsan. Waxaa lagu yidhi, waryaa, Isaaq iyo waxaad keentaa dadkii kale kula deganaa Sool iyo Sanaag labadaba keen baa ley, markaasaa maamulkaa dhigaynaa. Bulshada uu ka qariya. Aniga niman meesha jooga oo shirka farfadhiyey baa iiga sheegay. Warsangeli buu ku haystay niman oo Maakhir sheeganayay shirkii labaad. Sidaasoo si kale lagu yidhi, orda inta isku tagtaan baa leeyahay, Habar Yoonisna keena, Habar Socladii Sool deganaydna keena, maamul baa idiin aqoonsanaya. Kamuusan hadlin kelmad, dadka umuusan sharaxin. Saas u hor farfadhiyey, waa daba cayrsanayey. Waa ninkii maamulka Puntland iyo Harti iyo SSC da la dhisayo iyo halgankii dhammaan cadowga ku ahaa wey. Ninkaas waana dhabar jebiyey. Intaa kuma ekaan, Muusey ka wareerta. Muuse iyo waxaa isku dhahay Culusow. Si Culusow dantiisa siyaasadeed uu u gaaro ama arrintii Etoobiya xoyaa ayaana uu jajafanaya, haddaba kaa baddii siiyey uu danta ka lahaa intuu lacagta dhacsanayayba eeday, lacag buu ka qaatay Etoobiye, cid walba way og tahay. Muxuu sameeyey? Isagoo Ismaaciil Cumar Geellihii hubka soo siinayey oo qabay Muuse Biixi walaashiis qabay, oo aan ogin dagaalka Laascaanood ka socday in la qabanayo, hubka lagu garaacaya, la yidhi rasaasta waxaa bixinaya Ismaaciil Cumar Geelle, oo dadka Sool ayagu ayna lahaayeen, weliba khaasatan ay lahaayeen. Ilmadeerayaalow, ninkii milyanka siiyey oo si Muuse ugu xuuxiyo, loogu xuuxiyo, la isticmaal, waa la isticmaalayaa mina si Muuse loogu xuuxiyo Firdhiye. Ninkii milyanka inta la siiyey Jabuuti laga dejiyey ma aha. Maxay Jabuuti uga dejisay? Ma isweydiiseen muxuu Jabuuti ka doonay Firdhiye? Muqdisho inta la geeyey, la xawilay, ma la geeyey Jabuuti? Danta laga lahaa maxay ahayd? Siyaasad baa lagu xoqonayay, kaarar blanks, meelo bannaan baa lagu buuxsanayay. Ma ahayn dan Harti, ma ahayn dan reer Sool, ma ahayn dan maamulka Qaatumo, midna ma ahayn. Dan shakhsiyadeed bay ahayd iyo kaar lagu xoqday. War ma been baa ka sheegaynaa? Waa dhacdooyinkii dhacay weeye. Dhabarjabintii marka Culusow iyo dagaalkii Hartiya deegaamadooda uu ku hayey, ee federaalka ku hayey, ee dowladnimada ku hayey, ee soomaalinimada ku hayey, ee wax allaalay wixii ummadda Soomaali lahayd oo maanta afka ku shubtay, ninkii ugu heeliyey baa misane Ismaaciil Cumar Geellaan ognahay meeshuu Daarood nacayb iyo Harti nacayb uu ka joogo 4.5 ilaa hadda nagu ninka nagu hayo, nagu riixaya horta isaga yahay. Shalayna uu keenay ninka loo geeyey ka warrama.
Intaas baa, walaalayaal, Dani waa ku dulqaatay, kelmad kamuusa odhan, jub afkiisu xirtay. Reer Puntlandna waa ku dulqaateen, kelmadna kamaysa odhan, afkooday xirteen. Waa la joogay. Waxaa bilaabatay intaa maba lagu ekaysiine siyaasadihii Culusow ee federaalismka lagu burburinayey ee Puntland lagula dagaalayey in laga soo bilaabay, lagu bilaabay in diyaarado lagu soo qaado. Maxaa ka mid ahaa? Waraaqa xuxuma oo meel ay ka shaqeyn jireen. Curriculumka Sool yaallay dee kii Somaliland buu ahaa, qaybta Puntland joogtana kii Puntland baa ka talinayey, gobolka Caynna Puntland baa curriculumka Puntland ee waxbarashada Puntland ku salaysan baa ka shaqaynayey. Si uu u burburiyo oo wixiisa u malay UN ku ka sheegay, xitaa UN waraaqaan Laascaanood geeyey si uu lacag ugu qaatay ahayd. Mina lacag buu ku qaadanaya oo deegaanka anaa xukuma uu yidhaahdo, maamul ooma ogolo ogow, waa laba wajiile buu wuxuu sameeyey diyaarad xuma oo xaashihii qashinka Muqdisho oo waxbarasho ma wataallaba Muqdisho. Waraaqa waxbarashada Puntland baa ka sarraysa waxbarashada Muqdisho. Hinda tegey buu, walaalle, Laascaanood diyaarad wuxuu ka deshiyey waraaqa xuxumo Muqdisho lagu sameeyey. Firdhiya waa accept gareey. Maxay ka dhiganayd? Maxay reer Puntland uga dhiganta? Maxay Harti uga dhiganta? Maxay deegaanka uga dhiganta? Waxay uga dhigan tahay burbur iyo cadowgiioo lala saftay iyo federalismkiioo la burburinaya uga dhignayd. Intiinaan ogeyn baan u sheegaynaa arrinta, u sharaxayna. Meesha layska hayo waa inaad fahantaa. Fiiri, muxuu kaloo sameeyey? Wafti buu waxa uu sheegay kuwa calool shaqaystayaal oo meesha ka tegey, deegaamada ka tegey, buu dhowr jeer da soo abaabulay. Waa ogeydeen. Buu wuxuu ka dejiyey Buuhoodle iyo meela buu ka dadejiyey. Siyaasad iyo faragelin bay ahayd iyo Hartigoo laisku dirayo. Waa nimankii Siciidani ay hayeen. Siciidani buu ku xuuxinayaa minaha. Siciidani iyo arag buu leeyahay, xaafadahaagii baan ka qaraabanayaa, moogta Culus ogaale telefoon buu usoo dirayaa, soo aniga xaafadaadi kuu doomaray buu leeyahay, moogta kuwii aad isma adeerada ahayday, dadkii isku hilka ahaydeen meeya wixii xaafadahaagii baan walaaqanaya, annagiiba xuux waa la isxuuxinayaa, moogta xaniyaha laska jii minaha xawaas xaniya taaba. Waa Dani oo Cadale ka degtay, waa Dani oo Cadale ka degtay ama deegaamada Habargidir ka degtay ama Hirshabeelle ka degtay oo saa u xiixinayo le Culisow, xagee ka talisaa, xagee ka talisaa, Soomaaliya meeshaadi jooga, saasoo kale ka dhiganta, moogta. Waa xaniya taabad baa la yidhahdaa, waa siyaasad. Saasuu sameeyey Firdhiya, waa accept gareeyey. Intaa marka lagu soo dulqaatay, waxaa bilowday siyaasad kale oo maxay tahay? Hartiga iyo Puntland baa lagu kala geynayay. Shalay, walaalayaalow, Firdhiye iyo gobolka Sool iyo Cayn, Hartiga xalaasha ah inta wax kala fahmaysa. Anigu marka halkaan soo fariisanaya cid yareere iyo dad iyo uma soo fariisto. Reality-ga meesha yaalla iyo waxa laisku hayo iyo nin walba inuu positionkiisa aan tilmaano baa usoo fadhiistaa. Adinka ayaana garteeda qaadaya, adinka ayaa garteeda qaadaya. Anugu wax practical oo dhacay oo qof walba qodob walba la taaban karo oo dhihi jiray qodobkaasaa been ka sheegtay baan anugu horta halkan kaga hadla haddaan soo fadhiistaba. Okay, maxaa dhacay marka? Ninkii Firdhiya la odhan jiray intaa kuma ekaan. Haddii shalay ballantu ahayd walaalaha iyo Puntland waan ka go'nay, garab noo noqda, na aqoonsada, aanu kala madax bannaanaanno, aynu ase qodobadii waa jebiyey. Muxuu kaloo jebiyey? Qodobkii ahaa aynu kala ammaan hello. Intaydaan la baxaya shalay haddayna yidhahdeen reer Sool annagu deegaamadayada maamul waa noogu filan yahay, waa ku raac. Majeerte waa idinku raacay, Puntlandna waa idinku raaceen majoritygiisu. Dad badanoo qaylqaylinaya way jireen oo aniga anugu ma aaminsanayn. Anigu waxaan aaminsanahay hal maamuloo Harti leeyahay, hal dowladoo Harti leeyahay, midnimo Harti keliyaan aaminsana shakhsiyan. Laakiin aniga waa layga batay, dadka iga batay, dadka halkan ku jira iga batay. Yaa reer Muduga aniga luuqa ii soo gelaya, waryaa ma iska daa, laba maamul baa la noqonay. Okay baan yidhi, waa anaaba mindodkaad waxaan ku idhi okay, annagu waa u sii daaya, tafaha u sii dayna, gadaanka haddaan ku dheganayn haanta waa sii dayna Qaatumo. Maxaa, walaalayaalow, dhacay? Waxaa dhacay Firdhiye iyo gruubkiisii waxay soo abaabuleen inay yidhaahdaan intayadii aan la baxnay waa nagu filaa weydee, wax dheeriyaannu rabnaa. Oo maxay ka dhiga, maxay tahay? Marka aan fasirno wax dheeriyaan rabnaa. Wax dheeriyaan rabnaa minaha waa weeye, si kale haddaan u dhigay, garaadkaaba yimidba, tabliiq buu noogu yimid ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyuu maray. Waa daawateen khudbadihii. Wuxuu yidhi Puntland baa waxaa rabnaa spare parts inaan ka dhiganno. Dee hadalka markii la fasiro sidaa weeye. Puntland oo aan shalay niri waa idinka maaranaa, dowlad baan noqon karnaa, annagaa isku filan, walaalayaal, spare parts baan idinka dhiganaynaa. Maxay tahay spare partsku?
Waxaan idinka goosanaynaa beelihii Puntland 1998 dhistay, beel dhan oo walaalaheena oo nala siman. Yaa haddaysaba naga badnayn Warsangeli miyo Dhulbahantay Majeerteen buu ka yidhi. Waana annagu nala mid yaa. Deegaanna Sanaag buu u degaa oo inta tira la eegtay inta dadkaan aqoon deegaanka ma taqaanin gobolka Sanaag intuu ballaara leegyahay. Warsangeli baa majority ka ilaa cirifka Ceelaayo, ilaa Ceerigaabo, ilaa Dhahaar oo Qardho hoosteeda buu joogaa. 500 oo magaalo ugu taalla. Waa reer Hartiyo walaalaheena. Shalay 1998 geedka markaa iskugu nimid halkaasu ka fadhiyey, halkaana Majeerteen baa ka fadhiyey, halkaana walaalkay Dhulbaanta, halkaa Leelkasa ka fadhiyey, halkaa Carab Saalaxa ka fadhiyey, halkaa beelihii kaleeto oo Hortoble iyo Ciise Daarood iyo Meheri baa ka fadhiyey. Nin walba booskiisa kursi buu meeshaa soo dhigtay. Geedkana waxaa la odhan jiray Puntland. 1998 baana isna dhisanna. Geedkii kursiga yaa ka qaatay? Firdhiyaa ka qaatay iyo walaalaheen baa ka qaatay. Kursigoodii waa qaateen. Geed kaloo halkaas ama har ha lahaado ama ha qalalaadee bay la hoos fadhiisteen. Markii geedkii geedkoodii qorrax ku noqdayna hinda soo noqdeen ba waxay yidhahdeen beelihii halkaa farfadhiyey kuraasta qayb soo qaato, annaga noo imaada. Saasay ka dhiganta. Si toos ayuu Fardhiya iyo gruubkiisa waxay ugu soo duuleen Puntland. Gobolka Sanaag annagaa hadda idin leh waa Puntland. Warsangeli baa degan, majority ka ah. Hartiga kaloo dhan Wabeeneeyaa degan oo Majeerteen baa degan oo Gahaylaha baa degan oo Dhulbahanta jifo ka mid ah. Dhulbahanta oo dhan ma degana, Dhulbahanta jifooyin ka mid ah degan oo Naaliye Axmed la yidhaahdo iyo Nuur Axmed baa jooga. Maxaa Dhulbahanta iska galay? Annaga markii lala tilmaamayo ma waxaa la dhahaa Cumar Maxamuud baa degan iyo Ciise Maxamuud baa degan iyo miyaa la dhahaa? May, waxay dhahaan Gahaylaa degan. Gahayla yuya waa Majeerteen. Annagaa hadda qodobkaa idiin saxayna. Haddii la yidhaahdo marka Ceerigaabo Dhulbahantaa degan, walaalle, Ceerigaabo Majeerteen baa degan in la dhaho way the same time, waayo laba jufaa naga joog, jifaa idinka joogta, annagana jifaa naga joogta. Gardarradu, walaalayaal, ma fiicna, dulmiguna ma fiicna. Waxaad adigu jecleyna ummadda lagulama dhaqmo, walaalayaal. Miyaa in la kala xishoodaa fiican, tolku inuu is-ixtiraamaa fiican. Markay Dhulmajeerteen imaato waa Gahayle, markay Nuur Naaleeye Axmed imaato, nimankii Ugaaryahay markay imaato meesha deganaana oo gobolka Sanaag wax ka deganaana waa Dhulbahante. Yaxyihii baa ii soo fadhiisanaya halkan. Nadeeraday, I love you Yaxye. Hayaag hayaag baa bustiisa soo qaadanaya, ree Hagar baa ushiisa la ordaya. Yaa nimankii deganaa Sool meesha ugu dambaysa Jaamac Siyaad baa dhamas la ordaya. Hadda aniga maxaa aniga dhamasta ii diiday anoo Muduga hadda Ceerigaabo sheeganaya? Ka warrama. Ha Gahaylaan ku sheeganaya, adna Nuur Axmed baa ku sheeganaysaa. Walaalayaal, runtu sidaa weey. Marka laga yimaado waxaa laakiin Ceerigaabo Warsangeli baa nagu xukuma, historicallyna Warsangeli baa nagu xukumay. Maxamuud Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa maalinta markabka looga qaaday bay horta Ceerigaabo gacanta Harti si fiican uga baxday, isagaana gahayey. Maalintii cadowgu Ingiriisku u yimid ee idoor u adeegsaday ee markabka la saaray, maalintaas ayaa oo abtiyaashi shirqooleen, maalintaas ayaa horta Hartiga calankoodii dhacay. Inay majority meesha ka yihiin baa idiin sheegayaa. Waay markii isaga lagu qaaday markabka la saartay, Majeerteenka meesha joogay iyo Dhulbahantaa meesha joogay may dad noqdaan? Maxay u hayn waayeen gobolkii Ceerigaabo? Isagaa completely gacanta ku hayo, lagala tashan jiray. Maalintii la qaaday baa calankeedu dhacay. Horta anaa idiin sheegaya. Laakiin sidaas ay tahay, qolo walba meel bay majority ku tahay. Gobolka Sanaag la yidhaahdo waa afar degmo, saddex, maxaa ku waa shan miya mise waa ii saxa? Saddex waa shan, saddex completely Warsangeli baa leh, midna isagaa majority ka Ceerigaabay ahayd. Ceel Afweyn keliya ayaa Warsangeli lahayn, inta kale Warsangeli baa majority ka afarta kaleeto. Ayaga marka soo ma ahayn in Puntlandnimadooda iyo maamulka ay wax ka dhisteen in lagu ixtiraamo oo Puntland la ixtiraamo? Soo ma ahayn? Warsangeli soo ma aha ninkii 1998 isagoo xora walaalkeen wax nala dhistay? Maqaatumuu ku jiraa mise Puntland buu ku jiraa? Bal horta garta adinkaa idiin soo dhigaya, walaalayaal, oo ila qaada. Puntland buu ku jiraa. Ma meel uga baxay baan aragnay? May. Annaga miyaa gacmaha haysanay? Hadduu Qaatumo 2007 baa lagu dhisay Taleexe, hadday u tagayeenoo wax ka dhisanayeen, ma Puntland baa gacmaha haysatay? No. Tan hadda la dhisay ee Firdhiya madaxweynaha ka yahay cusub ma lagu daray?
No. Ma qaybaan ka noqonnay dheen oo idiin imaadeen? No. Yaa marka, walaalayaal, faragelinta wada? Yay Warsangeli ma Puntland baa mise waa Qaatumo? Waa Puntland. Haddii marka, walaalayaal, intiinii la idiin daayey oo su'aasha halkaa ka soo baxaysa ay tahay, walaalaha iyo reer Qaatumo ama Firdhiye, walaalayaal, deegaan aad leedihiin oo idinkaga maqan Puntland miyaa jira iyo Somaliland maanta? Xaqiiqada dhabta baa ka hadlaynaa. Ma jiro. Intiinni dhammaan gacanta ma ku haysaa? Yes. Maxaa idin waalay marka oo maamulkii waaba idin daynee, maxaa naga rabtaa? Bal walaalayaal, halka igu soo qora, yaa nagala jooga reer Qaatumo? Firdhiyagaa gruubkiisa ka jooga. Bal halka waxaa ku soo qortaa waxaa naga rabtaan oo Dani iyo Puntland idinka haysato. Tuulo ma haysanno, idinma xukunno, maamulkii waa idiin aqoonsannay. Walaalayaalow, maxaad noogu soo hoos noqonaysaan oo beelihii Puntland ku haray maxaa la idinka siiyaa, walaalayaalow? Ha Warsangeli, annagaa hadda idiin sheegayna, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Puntland oo duduntaan ka xignaa, nagamaba go'aanba. Warsangeli nagamaba go'aanba. Gobolka Barina barbay joogaan, waaba joogaanba, barbay joogaan. Sanaag iyo Barina ma kala maarmaan. Anaa hadda idiin sheegay, hadalka meesha uu leeyahaa loogu tagaa. Dagaal baanba ka xignaa, ka warrama. Ha Puntland dagaal bay ka xigtaa in beel Puntland. Warsangeli waa lafdhabarta Puntland waaye. Ka baxana Puntland hala burburiyo baan annagu u aragnaa oo complete oo cad oo aan biyo ismarin. Anuu hadalka dadka la gabadamay, run baa idiin sheegaya. Dadkan beenta idiin sheegaya lalaabaya, wallaahi oo bilaahi tallahi, waa munaafiqiin. Saldhigga Puntland shidaalka ay ku socoto waa Warsangeli. Ninkii soo faragashadana gacmuhu kaga gubanaa. Waa waxa Dani hadda uu ka hadlay. Walaalayaalow, maxaa marka haddii sidaa ay noqotay oo aan cidi idin faragelin oo layn garab istaagay oo hiil yaho laydiin muujiyey oo maamulkii laydiin aqoonsaday, adinku dhabarjabintii ma bilowdeen? Yes. Firriya siyaasaddii Harti ma ka baxay? Yes. Ajandihii Qaatuma ma ka baxay? Yes. Faragelin ma bilaabay inuu beelihii Puntland ku haray uu yidhahdo haddaan qayb soo goosanayaayo, intaan iguma filla? Yes. Maxaa intaas sii dheer? Puntland uu ogaa markii Ceerigaabo la weerarayey. Puntland buuraha waxay qorshaysay Ceerigaabo marka la weerarayey 5 bilood ka hor bay qorshaysay, uuna ogaa ciidamada la aruurinaya, howlgalka lagu jiray. Firdhiya inta 100 nin diray buu wuxuu yidhi Ceerigaabo anaa leh. 100kii 50 ka mida waa laga qabtay. Dadkii shacabka ahaana oo aan loo diyaar garoobin oo Puntland aysan diyaar u ahayn oo meesha deganaa hadda iska joogayba kumaba dhibba kuma qabine, waa la soo barakiciyey. Su'aal baa markaa ka timaaday. Bal in garta aan qaadana, walaalayaalow, uu Dani garta leeyahay baan idiin sheegaya. Su'aal baa meesha ka timid. Dani buuruhu ku maqan yahay, Firdhiya xaggee ku maqan yahay marka? Firdhiya walaalkeen muxuu la joogaa magaaladii Ceerigaabo? Shantii guri, dhowrkii guri oo yaryarka ahaa kelima nooga filaa waaye. Bal waxaan weydiinaynaa reer Qaatumaan weydiinaynaa iyo Firdhiye, guryihii magaaladii Ceerigaabo, tuuladii Ceerigaabo, magaalada yar tahayd oo Ceerigaabo, xaafaddii aan ku lahayn waaba u raacnaa, tiisaan u raacaynaa. Waxaan ka soo qaadanaa inaan Qaatumo siinaba maanta, waa siinaynaaye. Haddeeraan u saxiixayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Harti iyo Puntland oo may maqlaysaan? Firdhiya hadduu inta lees Ceerigaabo aada ku dagaalamo oo gacanta ku soo dhigo oo qabto, Qaatumaa lagu darayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa kitaab idinkugu maray. Hadda fursad haystaa soomaa? Ma cid baa haysata? Ma annagu noo xirxiran yahay? Maya, dadkiiba waxay ku leeyihiin Dani baa loo xirxiran yahay, Dani buuraha ku maqan baa loo xirxiran yahay. Oo haddii loo xirxiran yahay oo aan laga maqnaan karin oo laga maarmin tabartiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa iyo siyaasaddiisa, haddaan laga maarmayn oo aadan magaaladii walaal lagaa soo cayrsaday maalin cad, Firdhiyow, oo aadan aadi karin oo qaban karin, maxaad isla waalwaalaysaa? Maad naga nasatid? Annagaa aadayne, annagaa buuraha markaa ka soo nasanno aadayna. Awalba dadka deggan meesha Puntland bay ahaayeen. Adigu bal wax kale si kale aynu idin tusayaa, walaalayaal, gardarrada meesha ka socota. Qaatumo, dowladda Qaatumo dhulkeedii tuula kama maqna. Fiqo Fuliye waa Sanaag, deegaanka waxay ahaayeen walaalaheen. Yaa haysta? Firdhiyaa haysta. Tuulooyinkii, hal tuulo oo walaalaheen leeyihiin reer Sool oo Firdhiya leeyahay Oo Sanaag ku taalla oo Isaaq ay ka haystaan ma garanaysaan ama Puntland ka haysato? Wallaahi oo bilaahi tallaa ma jirto. Haddaba wixii uu Sanaag ku lahaa uu haystaa, wixii uu Sool ku lahaana uu haystaa, wixii uu gobolka Togdheer iyo gobol Cayn ku lahaana uu haystaa. Maxaa walaalkeena ka maqan? Dadku maxay la qaylinayaan marka? Bal adinku isweydiiye, dadku maxay la qaylinayaan? Ma waxay noqonaysaa intaadii kuguma filla, mise waxay noqonaysaa gardarre iyo waxaad waddaa deegaamo aadan lahayn inaad raadsatid, mise waxay noqonaysaa ummadda in laisku diro oo dan kale aad meesha ku wadataa? Walaalle, intaadiiba gacantaad ku haysaa, maxaa rabtaa? Warba halkaa ku soo qora, ilma adeerayaalow, walaalayaalow. Bal anigu haddaan qaldan oo been sheegayo, wallaahi oo bilaahi tollahi waa idin dhegaysanayaa. Halkaa ku soo qora commentigan, bal igula wadaaga, dadka kula wadaaga aragtidiinna. Firdhiya maxaa ka maqan?